Run ahaantii farxad weyna oo aan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay. Waxaan u mahadnaqayaa qabanqabayaashii munaasabaddan. Waxaan u mahadnaqayaa tiimka shaqaalaha xarunta dhexe oo run ahaantii maalmihii u dambeeyey shaqo adag u hayay si ay u caawiyaan oo ay ugu shaqeeyaan mudanayaasha xubnaha ka ah golaha dhexe. Waxaan si aada ugu mahadnaqayaa agaasimaha xarunta dhexe oo run ahaantii karti iyo howlkarnimo muujiyey intii ay shaqadaasi socotay. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha dhexe oo run ahaantii isaguna tiimka shaqada hogaaminayey maalmahaasi. Maanta aniga khudbaddeedu way kooban tahay, in yaroo warbixina ayuunbaan bixinayaa. Waxaana farxada in maanta 62 cisho ay ka hadheen guushii Somaliland. Waxaa farxada in 62 cisho ay ka hadheen qaran dhiiri ku jira. Waxaa maanta farxada in 62 cisho ay ka hadheen maalintii weyneyd ee Somaliland ay sugaysay. Waxaa farxada inay 62 cisho ka hadheen maalintii u dambeysay ee uu dalkan ka telinayay insha Allah Muuse Biixi Cabdi. Waxaa runtii farxada inay 62 cisho ka hadheen maalintii aynu si dhaba qarankeenna u difaacaynay ee dalkeenna iyo dadkeenna aynu midaynaynay. Imisaa ka hadhay maalmood? Imise maalmood baa hadhay? 62 maalmood baa hadhay. Xisbigu run ahaantii muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ku jiray siduu ugu diyaargaroobi lahaa doorashooyinkaasi maamul ahaan iyo siyaasad ahaan labadaba. Sidaa aawadeed waxaa la abuuray oo la soo kordhiyey xafiiska dhexe ee xisbiga Waddani qayb gaar ah oo qaabilsan logisticska iyo isgaadhsiinta gobollada. Waxaa run ahaantii aad kor loogu qaaday maamulka iyo maaraynta gobollada dalka ee xisbiga Waddani. Waxaa run ahaantii la soo kordhiyey waax ama qayb maamuli doonta muraaqibiinta xisbiga Waddani xilliga doorashada. Waxaa kale oo la soo kordhiyey waax amaba department ka shaqaynaya brotokoolada munaasabadaha kambeynka ee xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani maanta wuxuu diyaar u yahay inuu doorasho galo dad ahaan iyo maamul ahaan labadaba. Waxaa u diyaara political programkii xisbiga oo berita halkan lagu soo bandhigi doono oo aqoon-yahan Somaliland ay soo diyaariyeen, mas-uuliyiin iyo madax sare oo xisbiga Waddani ka tirsanna ay berri halkan ku soo bandhigi doonaan. Waxaa xisbiga u diyaara qorshihii howlgalka kambeynka. Waxaa u diyaara qorshihii howlgalka communicationka siyaasadda ee xisbiga. Waxaa diyaara qorshihii muraaqibiinta ee xisbiga Waddani. Guul baan inoo rajaynayaa. Shaqaynu isku ognahay, muddo kooban baa ka hadhay. 62 maalmood kadib maxaa dhacaya? 62 maalmood kadib waxaa dhacaya inaanu qaranku dhiidhi dambe gelin haddii Ilaahay idhaahdo. 62 maalmood kadib baynu qaranka dhiidhiga ka saaraynaa, waddankeenna difaacaynaa, dadkeenna midaynaynaa, isu imanaynaa, dhaqaalaheenna wanaajinaynaa, musuq maasuqa joojinaynaa, isnacaybkiiyo naxliga joojinaynaa, beenta la dagaalamaynaa, kala fogeynta shacbiga la kala fogeynayo aan la dagaalamaynaa. Somaliland guul, Waddani guul, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro madaxweynaha iyo Noofembar haddii Ilahay idhahda inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.